Anigoo ka soo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality. Anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoyadu xoogsaday, waayo waxaan arkay. Waxaa tidhi Somaliland waxaa leedahay 45 MP. Taasaaba xaqdarra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisee. Taa markaan ka gudbo, cilaaqaadka ka dhexeeya MP-yada federaalka ee Somaliland ka soo jeeda iyo Somaliland waxa weeyaan horta mid aan cidi soo diran. Runta haddaan sheegayo, MP-yada baarlamaanka fadhiya Somaliland heshiis kulama aha inay ku matalaan magaca Somaliland inay baarlamaanka fadhiyaan. Annagu sidaad adigu sheegtay, waxaad tihi habeenkiina nooco kalaa tihiin, maalintiina nooc kale. Ya ha waaye, problemkaasi waa ka Soomaaliya haysta de. Maanta maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc, sax? Annagu haddaan reer Somaliland nahay, nooc keliyaa nahay, nooc keliya. Waagu markuu beryo ilaa inta gobol ka dhacayo qof keliya noogu imaanaysa. Ta kale, annagu waxaanu saxeexanay heshiis. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaa heshiisyadaa lagu saxeexay heshiisyadii nabadeynta Somaliland covenant baan heshiis baan galnay. Heshiiskaan galnay waxa weeyaan inaananu Soomaaliya ka mid ahayn, dowladaheeda, baarlamaanadeeda, senataradeeda midna aanan mid ka ahayn. Qofkii isagu halkaa tagaa Somaliland kama tirsanade, because wuxuu ka baxay. And I'm telling you the ruleska, sharciyada u yaala Somaliland. Anigu waxaa laga yaabaa fikra kale inaan qabo, laakiin sharciyada Somaliland u yaala waxa weeyaan mid keliya, mid nooc nooca maaha. Qofkii ka baxa heshiiskaa lagu galay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, een weliba heshiis dambe ka yimid aanu jirinoo labadii qol ay heshiise aanu, ee isagu madax ka noqdo dowlad aan anagu haysano inaanan ka mid ahayn, oo baarlamaan aanu ka mid ahayn ka mid ah, oo senator aanan ka mid ahayn ka mid ah, dee isagay u taallaa taasi. Laakiin Somaliland wuxuu declare gareeyay inuu ka baxay. Somaliland ma ahaanaysa sharciga u yaala. Anigoo ka soo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality. And not only him, I also lose my nationality, because ninkii baa dee ummad kala noqday. Ya tan kale, isu socodka waxaa keeni kara in ay labada dowladood heshiiyaan oo heshiis la gaadho. Laakiin Somaliland iminka 8 sannadood Soomaaliya sugaysay inay wada hadallo wax ku ool leh oo hagaagsan ay la gasho Soomaaliya. Farmaajo sanadii buu joogaa, ilaa haddaba waxba kama hayno. Ta kale een doonaya maanta inaan halka ka sheego waxweyaan midnimo, midnimo. Laakiin midnimadaa ka sheekaynaysaa halkaa ma dhaafsiisnaa, halkaa ma dhaafsiisnaa. Midnimo haddaad doonaysaan, hoos weynay u degtaa, qalbiga waynay ka timaadaa. Midnimaan doonayaa, haddana wax kuma faraxsani horumarkaaga. Xaggay ka timi taas? Wax la qaadan kara maaha. Midnimaan doonayaa, laakiin waxaan doonayaa ilaa dowladdii Xasan Sheekh yaa every horumar aad doonaysa ee Somaliland doonaysa inay sameyso, stumbling block bay u sameynaysa. Xasan Sheekh waxaan usoo taabanaya because waxaa jirtay mar la doonaya Berbera Corridor in la sameeyo, because dealku meel kale ka yimid, wuu block gareeyay. Farmaajaa jooga. The historyga idinku celimaya, warbaa ka haysa. There are a lot of people iminka dowladda Farmaajo ka shaqeeya oo reer Somaliland. I don't know how they tolerate in Somaliland la yidhaahdo aidka ha laga joojiyo, diplomacyga ha laga joojiyo, muxuu xidhiirka Etoobiya Somaliland hala burburiyo. Yacni dagaal ayuu bilaabay Farmaajo. Sidaynu helaynaa marka, maxaa la yidhahdaa, reconciliation haddii aynaan wixii dhibaatadii taale aynaan taaban? Ta kale, anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay.
Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoydu xoogsaday, waayo waxaan arkay dadka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya ku jira awood ay leeyihiin oo ay wax u qaban karaan dad reer Somaliland ma jirto. Maxaa u dambeeyey? Meyd kaalasi sidaa u dambeeyey. Waxaa jirtay dekadii Berbera, DP World, waxaa la keenay, muxuu ahaa, baarlamaanka. Way ku jiideen, way wada deny gareeyeen, iyadoo oo aan xitaa one minute laga debate gareen. Waxayna tustay, it was a litmus test what is to come. Somaliland haddii ay ku biirto Soomaaliya, awood darida iyo in la doonayo in maaragtay, muxuu ahaa, maaragtay awoodda laga qaado ayay taasi tustay dad badan. Waayo haddii aad iyaga oon wax dhaqaale ahaan Somaliland faa'iida u aragto, iyadoon laga debate garayn, yaa sidaa 5 daqiiqo maaragtay lagu pass gareeyay in la joojiyo oo weliba similarly tii Boosaaso iyo tii Kismaayo iyo taana raalli laga yahay. Waxa weeyaan, eeg, actionsku speak louder than maaragtay words. Marka haddii la doonayo midnimada ka sheekeynaysaan, annagu ma aragne. Nin baa laga sheegayay, maxaa la yidhi, laabtaad ka jeclaatay midnime. Midnimo ma taalo Muqdisho, seriously. Midnimo aan ka sheekeynayna Soomaali muqadas ma waa afkanuun. Actions baa loo baahan yahay in la raaciyo haddii la doonayo midnimo. Haddii la doonayo in laisfahmo, waa la isfahmi karaa. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya, annaga oo haddaan nahay reer Somaliland aaminsan Soomaalinimadu waxay tahay, oo Mooyaale weligay maan arag, dadka dega ma aqaan, laakiin marka Mooyaale dad lagu gumaaday aan dareemayo in maaragtay la yidhaahdo, dadka lagu yidhaahdo maarata waa goonaysutaago, waa Soomaali diid oo waxaankaasa. Waxaas waa waxyaabaha dadka kala fogeynaya. Waxaana kusoo gabagabaynaya hadalkayga: danta Soomaalida, ta Somaliland iyo Soomaaliya, midka doontaba ahaatee, innaga inagu xidhantay. The only way ee Somaliland kaga badbaaday burburka maanta haysta Soomaaliya waxa weeyaan iyadii baa isku tashatay. Ciidamo dibadeed iyo dad dibadeed toona uma yeedhan. Dhibaatada maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala haysatana innaga inagu xidhantay, innaga markaas sofgarayn karnaa. Anigoo kasoo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsana sida Xuseen, he loses his nationality. Anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoydu xoogsaday, waayo waxaan arkay. Waxaa tidhi Somaliland waxaa leedahay 45 MP. Taasaaba xaqdarra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisee. Taa markaan ka gudbo, cilaaqaadka ka dhexeeya MP-yada federaalka ee Somaliland ka soo jeeda iyo Somaliland waxa weeyaan horta mid aan cidi soo diran. Runta haddaan sheegayo, MP-yada baarlamaanka fadhiya Somaliland heshiis kulama aha inay ku matalaan magaca Somaliland inay baarlamaanka fadhiyaan. Annagu sidaad adigu sheegtay, waxaad tihi habeenkiina nooco kalaa tihiin, maalintiina nooc kale. Ya ha waay, problemkaasi waa ka Soomaaliya haysta de. Maanta maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc, sax? Annagu haddaan reer Somaliland nahay, nooc keliyaa nahay, nooc keliya. Waagu markuu beryo ilaa intuu gobol ka dhacayo qof keliya noogu imaanaysa. Ta kale, annagu waxaanu saxeexanay heshiis. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaa heshiisyadaa lagu saxeexay heshiisyadii nabadeynta Somaliland. Covenant baan, heshiis baan galnay. Heshiiskaan galnay waxa weeyaan inaanan Soomaaliya ka mid ahayn, dowladaheeda, baarlamaanadeeda, senataradeeda midna aanan mid ka ahayn. Qofkii isagu halkaa tagaa Somaliland kama tirsanade, because wuxuu ka baxay. Ananbi am telling you the ruleska, sharciyada u yaala Somaliland. Anigu waxaa laga yaabaa fikra kale inaan qabo, laakiin sharciyada Somaliland u yaala waxa weeyaan mid keliya, mid nooc nooca maaha. Qofkii ka baxa heshiiskaa lagu galay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, Een weliba heshiis dambe ka yimid aanu jirinoo labadii qol ay heshiisay aanu ee isagu madax ka noqdo dowlad aan anagu haysano inaanan ka mid ahayn, oo baarlamaan aanu ka mid ahayn ka mid ah, oo senator aanan ka mid ahayn ka mid ah, dee isagay u taallaa taasi. Laakiin Somaliland wuxuu declare gareeyay inuu ka baxay Somaliland. Ma ahaanaysa sharciga u yaala. Anigoo ka soo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality, and not only him, I also lose my nationality, because ninkii baa dee ummad kala noqday ya. Tan kale, isu socodka waxaa keeni kara in ay labada dowladood heshiiyaan oo heshiis la gaadho. Laakiin Somaliland iminka 8 sannadood Soomaaliya sugaysay inay wada hadallo wax ku ool leh oo hagaagsan ay la gasho Soomaaliya. Farmaajo sanadii buu joogaa, ilaa haddaba waxba kama hayno. Ta kale een doonaya maanta ina halka ka shaqaxweyaan midnimo, midnimo. Laakiin midnimadaa ka sheekaynaysaa halkaa ma dhaafsiisnaa, halkaa ma dhaafsiisnaa. Midnimo haddaad doonaysaan, hoos weynay u degtaa, qalbiga weynay ka timaadaa. Midnimaan doonayaa, haddana wax kuma faraxsani horumarkaaga. Xagee ka timi taas? Wax la qaadan kara maaha. Midnimaan doonayaa, laakiin waxaan doonayaa ilaa dowladdii Xasan Sheekh yaa every horumar aad doonaysa ee Somaliland doonaysa inay sameyso, stumbling block bay u sameynaysa Xasan Sheekh. Waxaan usoo taabanaya because waxaa jirtay mar la doonaya Berbera Corridor in la sameeyo, because dealku meel kale ka yimid, wuu block gareeyay. Farmaajaa jooga. The historyga idinku celimaya, warbaa ka haysa. There are a lot of people iminka dowladda Farmaajo ka shaqeeya oo reer Somaliland ah. I don't know how they tolerate in Somaliland la yidhaahdo aidka ha laga joojiyo, diplomacyga ha laga joojiyo, muxuu xidhiirka Etoobiya Somaliland hala burburiyo. Yacni dagaal ayuu bilaabay Farmaajo. Sidaynu helaynaa marka, maxaa la yidhahdaa, reconciliation haddii aynaan wixii dhibaatadii taale aynaan taaban? Ta kale, anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoyadu xoogsaday, waayo waxaan arkay dadka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya ku jira awood ay leeyihiin oo ay wax u qaban karaan dad reer Somaliland ma jirto. Maxaa u dambeeyey? Meyd kaalasi sidaa u dambeeyey. Waxaa jirtay dekadii Berbera, DP World waxaa la keenay, muxuu ahaa, baarlamaanka way ku jiideen, way wada deny gareeyeen, iyadoo oo aan xitaa one minute laga debate gareen. Waxayna tustay, it was a litmus test what is to come. Somaliland haddii ay ku biirto Soomaaliya, awood darida iyo in la doonayo in maaragtay, muxuu ahaa, maaragtay awoodda laga qaado ayay taasi tustay dad badan. Waayo haddii aad iyaga oon wax dhaqaale ahaan Somaliland faa'iida u aragto, iyadoon laga debate garayn yaa sidaa 5 daqiiqo maaragtay lagu pass gareeyay in la joojiyo oo weliba similarly tii Boosaaso iyo tii Kismaayo iyo taana raalli laga yahay. Waxa weeyaan, eeg, actions speak louder than maaragtay words. Marka haddii la doonayo midnimada ka sheekeynaysaan, annagu ma aragnee. Nin baa laga sheegayay, maxaa la yidhi, laabtaad ka jeclaatay midnime. Midnimo ma taalo Muqdisho, seriously. Midnimo aan ka sheekeynayna Soomaali muqadas ma waa afkanuun. Actions baa loo baahan yahay in la raaciyo haddii la doonayo midnimo. Haddii la doonayo in laisfahmo, waa la isfahmi karaa. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya, annaga oo haddaan nahay reer Somaliland aaminsan Soomaalinimadu waxay tahay, oo Mooyaale weligay maan arag, dadka dega ma aqaan, laakiin marka lahay Mooyaale dad lagu gumaaday aan dareemayo in maaragtay la yidhaahdo, dadka lagu yidhaahdo maarata waa goonaysutaago, waa Soomaali diid oo waxaankaasa. Waxaas waa waxyaabaha dadka kala fogeynaya. Waxaana kusoo gabagabaynaya hadalkayga: danta Soomaalida, ta Somaliland iyo Soomaaliya, midka doontaba ahaatee, innaga inagu xidhantay. The only way ee Somaliland kaga badbaaday burburka maanta haysta Soomaaliya waxa weeyaan iyadii baa isku tashatay. Ciidamo dibadeed iyo dad dibadeed toona uma yeedhan. Dhibaatada maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala haysatana Innaga inagu xidhantay, innaga markaas solve garayn karnaa.